Wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo, warbixin iyo dhacdooyin aan idin helno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaal saaxiibayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dacwad ka qortay maxkamadda sare ee dalka iyo guddida VID oo laga dalbaday in markaasi ay soo caddeeyaan sababaha ay ku haystaan kursiga Fahad Yaasiin Xaaji. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo iyo xogo arrimaha ku gadaaman oo aanu bidhaamin doono. Iskoorimaad qabali ah oo ku salaysan oo ayaa dhexmaray askar ka tirsan NISA. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaare jira iyo waxyeello halkuu ka dhacay, xogo ayaan ku bidhaamin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ahna xildhibaan shahaadada qaatay dhowaan. Waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah iyo shirqool uu ka digay saameynta Villa Soomaaliya ee 12-ka Abriil. Xogo ay warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobada ayaan jejeexi doonaa, halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran. Sidoo kale leegareeya, shargareeya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Intaanan gudagelin, waxaan kaa codsanayna marka hore aad warbixintan leegareyso, sidoo kalena aad sheergareyso daawade. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii awoodda badnaa ee NISA, iminkana ah la taliyaha amniga ee qaranka ee madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaan dooran oo kursigiisii lagu dhegan yahay, ayaa dacwad ka qortay maxkamadda sare ee dalka. Guddida FID ayuu ku dhegan yahay, waxaana laga dalbanayaa inay caddeeyaan sababaha kursiga Fahad loogu dhegay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo magaciisa sharci ahaa uu yahay Fahad Daahir Axmed, maadaama uu magacaasi ku qaatay kursiga xildhibaan, ayaa dacwad u qoray maxkamadda sare ee dalka, isagoo ku eedeeyey guddida heer federaal ee doorashooyinka inay si sharci darro ah kursigiisa ay ku soo baxay go'aamiyeen in dib loogu noqdo. Qareenka Fahad Yaasiin ayaa qoraal dheer u diray maxkamadda sare iyo sharci ahaan iyo sidoo kale sharci ahaan u dooday in wakiilkiisa lagu dulmiyey sifa aan sharci ahayn, loona diiday xuquuqdiisa muwaadinnimo. Wuxuu maxkamadda sare ka dalbaday in dacwaddaasi ay qaado. Qoraal ka soo baxay maxkamadda sare oo uu markaasi ku saxiixan yahay kaaliyaha Cabdirasaaq Cali Cismaan ayaa loo diray garyaqaanka guud ee dowladda, iyadoo markaasi la ogeysiiyey guddida VIT ee doorashooyinka, waxaana looga dalbaday inay muddo 2 maalmood ah uga soo jawaabaan dacwadda loo haysto. Dacwaddan ayaa imaaneysa iyadoo kooxda Farmaajo ee Fahad Yaasiin ay dagaal culus markaasi ugu jiraan inay difaacaan kursigan oo ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana muuqata inuusan soo marin guddida xalinta khilaafaadka oo toos u aaday maxkamadda sare oo halka ugu dambeysa dacwadda ku saabsan doorashada. Kursiga Hob 086 ee Fahad Daahir Axmed ayaa waxaa markaasi ku dhegan guddida VIT, iyadoo lagu haysto in doorashadiisa la qabtay, iyadoo uu hakiyey guddida lana markaasi baalmaray hanaanka doorashada, sida markaasi lagu yiri. Haddaba warqad ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka, sumadeeduna ahayd M waa ma sa xariijin x q s xariijin 044, ayaa ku socotay xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka, waxaana markaasi la ogeysiiyey guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee VIDA. Ujeedo kasoo jawaab celinta dacwadda maamul. Waxaa xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka lagu wargelinayaa in maxkamadda sare dalka ay hor taallo dacwad maamul, dacwaddaas oo liddi ku ah go'aanka guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay ku hakisay Hob 086. Go'aankan oo sumadiisu tahay VIT xariiqin 2017-2022, kuna taariikheysan 6da bisha afraad 2022-ka. Dacwaddan oo sumadeedu maxkamadda sare ay tahay ma sa xariiqin 1-2 2022-ka, kuna taariikheysan 9-ka bisha afraad 2022-ka. Waxaa dacwadda maxkamaddan sare hor keenay Fahad Daahir Axmed oo uu qareen u yahay Zakariya Ismaaciil Nuur. Lid 2, guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo uu markaasi qareen u yahay garyaqaanka guud ee dowladda. Haddaba waxay maxkamadda sare fareysaa xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda In ay markaasi ku soo jawaab celiyaan muddo 2 maalmood gudahooda ah oo ka bilaabanaysa 10-ka bisha afraad 2022-ka oo maanta ah, kuna eg 2022-ka bisha afraad, waa markaasi 12-ka bisha afraad 2022-ka oo ku beegan maalin Talaada ah. Fiiro gaar ah: waxaan halkan ku lifaaqan araajida cabashada garyaqaanada iyo go'aanadii ay markaasi ka cabanayaan ee ka soo baxay guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Allah mahadleh. Cabdirasaaq Cali Cismaan, kaaliyaha sare ee maxkamadda sare ee dalka, ayaa ku saxiixnaa warqadaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu markaasi ku gardhiganayay in kursigiisa la dhaafiyey si kasta oo ay xaaladda noqoto. Kiiskan ayaa waxa uu markaasi yahay mid maxkamadda sare iminka gaaray, waxaana u muuqataa in markaasi albaabo badan uu gargaraaci doono sida iminka lasii bidhaaminayo ama la sheegayo. Haddaba garyaqaanka waa xafiiska qareenada iyo la talinta markaasi sharciga ee EZOM ayaa waxaa markaasi ay ku socotay warqad ka soo baxday Jamhuuriyadda Federaalka maxkamadda sare ee dalka og ayaa la yidhi guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Ujeedo: cabasho lid ku ah go'aano 6-da bisha afraad soo baxay iyo vit kuna taariikheysan February 17-keeda 2022 kana soo baxay guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Dacwadda ka dhexeysa Fahad Daahir Axmed, degan degmada Warta Nabadda, Muqdisho, qareenkiisu uu yahay Abukaata Sakariya Axmed Nuur. Sidoo kale guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo uu ku matalaya xafiiska garyaqaanka guud. Asbaabta cabashada: asbaabta aan ku markaasi durayno go'aanka guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee soo baxay 6-da bisha afraad 2018-kii ee uu markaasi ku go'aamiyey in lagu noqdo kuraasta doorashada ee uu ka mid yahay kursiga Hob 08 iyo markaasi 86 oo ay markaasi cabashadeedu ay ku saabsan tahay iyo go'aanka warqadda sumadeedu tahay VIT 2017/22 kuna taariikheysan 17-ka February 2022, kaasoo si sharci darro ah loogu hakiyey qabashada doorashada Hob 86 kadib markii ay sheegteen in cabashooyin ay soo gaareen oday dhaqameedyada iyo markaasi mid ka mid ah musharaxiinta. Gebagebo iyo codsi. Haddaba waxaan maxkamadda sare ee dalka ee sharafta mudan ka codsanaynaa: kow, inay jebiso go'aanada markaasi ku kala taariikheysan 6-da bisha afraad 2022 iyo VIT 2017/22 kuna taariikheysan 17-ka Februaayo 2022 ee ka soo baxay guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Sidoo kale go'aamiso in ay yihiin waxba kama jiraan, in ay markaasi go'aamiso in Fahad Daahir Axmed uu si sharci ah ugu guuleystay kursiga Hob 86, habraaca markaasi loo marana uu ahaa mid sax ah oo sharciga waafaqsan, sida ay sheegeen guddida khilaafaadka heer federaal iyo guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle. Inay golaha shacabka baarlamaanka federaalka ku amarto in uu markaasi diiwaangeliyo Fahad Daahir Axmed si uu xubin uga noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Abukaata Zakariya oo sidoo kale ah qareenka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Daawade saaxiib, qaybihii dambe ayaan soo gaarnay oo aan ku guda jirnaaye. Wararka aanu naga soo gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in magaaladaasi uu iskahorimaad ku dhex maray askar ka wada tirsan ciidanka NISA. Iskahorimaadka ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah ciidanka NISA ay markaasi isdhaafsadeen hadallo xanaf leh oo qabiil ku saabsan, taasi oo markii dambe sababtay in ciidanku uu noqdo laba dhinac oo qabiil u kala baxo. Waxaa dagaalkan labada markaasi ka dhex qarxay ciidanka NISA ku geeriyooday inta la ogyahay ilaa iyo saddex ruux oo ay ku jiraan laba askari oo NISA ka tirsan iyo qof shacab ah. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu jiro dhaawac kale oo ka dhashay iskahorimaadka ciidamada NISA oo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin. Sidaanu ogaanayno, saraakiisha 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka iyo taliyaha nabad sugidda magaaladaasi ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay ciidanka kala dhex galaan, islamarkaana ay xaaladda ay dejiyaan oo sidoo hore ay ku soo celiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka hadlay isagoo maalintii sideedaad markaasi u tagay inuu qaato shahaadada xildhibaannimada ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Waxaana markaasi Cabdiraxmaan uu sheegay xilli uu saxaafadda la hadlayay shacabka ka dhigay in la isku tarxuuliyo ama markaasi la isku taxluujiyo hirgelinta xilliga loo ballamo in arrinta xildhibaanada 14-ka Abriil la dhacdo. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in la xaliyo wax tabashada ay ka qabaan maamulada Koonfur Galbeed, siday sheegeenna aysan u xayirneen dhaarinta Xildhibaanada markaasi baarlamaanka arrintooda. Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay xuska 12-ka Abriil loo qorsheeyey, taas oo shaki badan laga muujiyey.